Taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay laba kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasro Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsantiin.